الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaanta waxaan ku bilaabi gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco, madaxdeeda, xisbiga Kulmiye, haweenka, hablaha, dhallinyarta iyo raggaba, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Farxad weyn bay noo tahay inaannu idinla joogno caawa, tio runtii ololihii aanu bilaabmin, laakiin aanu idinku nimid safar aanu ku marayno gobolka iyo gobollo kale oo dhanba, si aynu xafiisyadeenna u soo marro, innagu isku waraysanno, isku salaanno, isaga warhayno. Hadallo badan oo aad u qiimo badan baa halkan laga yidhi. Marka anigu hadalkeenana aad u soo koobo weeye. Wixii aan odhan lahaa axbaabtii iyo asxaabtii iga horraysay baa tidhi, oy u mudnaayeen mas-uuliyiintii gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka iyo dadka kale ee qiimaha badnaa ee hablaha u badnaa. Waxaan aad uga mabsuuday qaybintii hadalka halkan in hablo badan hadalka la siiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Habluhu waa lafdhabarta xisbigeenna Kulmiye. Anoon hadalka badinayn, dhowr qodob baa taabanin. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala nabadgelyadayna siiyey, qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennana nabad inagu siiyey. Dhanka kale, walaalayaal, innagu waxaynu nahay xisbiga Kulmiye ee 22 sano baarka ka gooyey. 2002-dii bishii May 20-keedii bay ahayd aasaaskii xisbiga Kulmiye. Maanta waxaynu maraynaa 3-dii Juun 2024-kii. 22 sano ayuu xisbiga Kulmiye jiraa oo ummadda reer Somaliland dhan walba, dhan walba ay ka taageeraysay. Ilaa maantana taageeradiisii wuu haystaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xisbiga Kulmiye waxaa aasaasay ruugcaddaa weyn oo taariikh dalkan iyo dadkan ku leh, hadday tahay halgan, hadday tahay xilli waxqabad, hadday tahay taariikhda casriga ee dalkeenna, gobonnimadiisa, dibla soo noqoshada gobonnimadiisa iyo xorriyaddiisa, iyo hadday tahay dhidibba u taagidda dowladnimada dalkeenna. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, aasaaso weyn, mufakir weyn, siyaasi weyn oo faahima oo mandaqadda geeska iyo geyigay Soomaalidu degto iyo Afrikaba magaciisu ku weyn yahay ayaa aasaasay xisbigan. Waa xisbi kulmiyey ummadda reer Somaliland gobolladeeda oo dhan. Gobolkan Togdheerna wuxuu ka mid yahay, caasimadiisa Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheerba, halkii uu Kulmiya dhigtay, uu dhigtay guushiisa, uu dhidibada ku taagay, laga aasaasay intii ugu badnayd iyo codkii ugu badnaa iyo taageeradii ugu badnayd uu ka helay, isagoo dalka oo dhanba ka helay. Togdheer, Burco waa xaruntii xisbiga Kulmiye, waa hooygii xisbiga Kulmiye, waa hooyadii xisbiga Kulmiye, waa aabbihii xisbiga Kulmiye, waa aasaasihii iyo hooyadii dalkan Somaliland. Waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay, waana hooyadii xisbiga Kulmiye, hooyadii Somaliland oo ah hooyadii xisbiga Kulmiye wey. Aasaaska xisbiga Kulmiye waxaa lahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay dhinac joogeen oo ay barbar joogeen, oo xisbigaasi u noqday xisbigii halyeeyada, xisbigii mujaahidiinta, xisbigii siyaasiyiinta, xisbigii hablaha, xisbigii dhallinyarta, xisbigii hooyooyinka, xisbigii Somaliland. Xaqiiq weeye. Marka 22 sano xisbi jiray oo laba jeer dalka taladiisa qabtay, saddexda jeer ee doorashada madaxweyne dalkeenna ay ka dhacday laba ka mida xisbiga Kulmiyaa ku guulaystay. Marka saddexaad aynu iminka gelaynana, haddii Ilaahaydaa, Kulmiyaa ku guulaysan doona biidni Illaahi tacaala. Guusha Kulmiye, hablaha Kulmiye ee halyeeyada ah, Dhalinyarta Kulmiye ee halyeeyada ummadda reer Somaliland ee Kulmiye aaminsan ayay guushiisa ku xidhan tahay. Codka lagu soo baxo shacbigaa bixiya, shacbiguna codka kuma bixiyo cay iyo dhaleecayn iyo xumaan kuma bixiyo. Gegaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu. Shacbigaa codeeya, cod baa lagu soo baxaa. Kulmiye halka codka laga raadiyey cidda cod ka bixisuu yaqaan. Waa ta uu guulaha ku gaadhay badan, waana ta uu ku gaadhi doono. Inaynu wax xagxaganno iyo inaynu waxayno iyo inaynu wax ceebayno midna inooma taallo, waayo hooyaynu nahay, aabbaynu nahay, hooyadii ummadda Somaliland waxaynu nahay, hooyadii axsaabta waxaynu nahay, aabbihii dalka Somaliland iyo hooyadii ilaalinaysay. Hooyadu markaa ilmaheeda ka ooyaya, ka qaylaya, ka gaajoonaya way aamusiisaa, ilmadunbay ka biisaa. Marka ururadeenna iyo axsaabteenna siyaasiga ee xisbiga Kulmiye in badan aflagaadeeya, innaga aflagaadadu way naga reeban tahay. Waxa laynoo aflagaadeynaya, laynoo caayayaan guulaha badanaynu gaadhnay wey, laakiin guusha laguma kasbado cayda. Guusha quluubta dadkaa laga kasbadaa oo lagala soo baxaa, dadkaa codaynaya. Markaa qalbiga dadka cayda laguma helo, qalbiga dadka iyo quluubta dadka laguma helo, laguma hantiyo been la sheego iyo miidiya oo been laga sheego, waxaan jirin laga sheego, cay iyo xumaato iyo dadka oo la kala fogeeyo. Dad wada dhashay oo walaalo ah oo wax wada doonaya oo dalkoodan wada dhisanaya, kala fogayntooda cod laguma helo. Codka waxaa lagu helaa isku soo dhowayntooda, isjeclaysiintooda, maxabbadooda, walaalayntooda ayaa codka lagu helaa. Markaa dadka codaynaya waa dad caqli leh, waa ummaddeennii, waa dadkii reer Somaliland, waa dadkii Kulmiye labada jeer madaxweynenimada ku cumaamaday ee siiyey, marka koobaadna dirqi lagaga badiyey wey. Kulmiye waa xisbi dadkii aasaasay iyo dadkii xisbigaa la kowsaday ubadkoodii ay dhaleen ay maanta iyaguna codaynayaan. Intuu ahaa labanlaabkeedu way Kulmiye 2002dii ilmihii dhashee ku dhashay Kulmiye ay dadka reer Kulmiye dhaleen, maanta waa 22 sano wey codayntuu ku jiraa. Soo sidaa maaha? Waayahay, tii ololihii inoo dambeeyo, tii oo fagaarayaal waaweyn aynu ka wada hadli doonno, taynu wax badan isku sheegi doonno, tii oo sida kaambeynka aynu geli doonno iyo saynu u hadli doonnaa ay noo dambayso, waxaynu isxasuusinaynaa inaynu diyaar nahay. Walaaladeen axsaabta siyaasiga ee ururada siyaasiga tartamaya oo in badan oo ka midii ay yihiin dadkii Kulmiye ka tegey oo yihiin dadkeennii, aynu u tudhno, aynu u tudhno iyaga laftooda, aynu u naxno mararka qaarkood. Marka walaalaheennii reer Kulmiye, Kulmiye uu ka tegay ay nayara xagxagtaan, waa walaaladeennu inaga cadhooday, wayba soo noqone, aynu u tudhno. Waxba inagu yaynaan dhiisha iyo dheriga midna jabinin. Kulmiye waa xisbi ballaadhan, waa xisbi halyeeyadiisa hablaha iyo dhallinyarta iyo raggaba iyo siyaasiyiintaba intay bateen bateen ay isbuuxiyeen. Mararka qaarkood qofku uu is odhan karo, wallahi halkani way buuxdaaye, meel madanoo bannaan madan maa tegayo, maad xaadxaadani. Taasaa dad badan kaxaynaysa. Marka xisbiga kuyuugiisa iyo leynkiisu aad u dheeraado ayay dad badan meelo kale wax ka raadiyaan. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye in ummadda badideedu Kulmiye tahay, in aynu codka dadka ku helayno walaalayaal sidii aynu awalba u baryaynay. Codka baryaa lagu helaa walaal, codkaysii baa lagu helaa, waan kuu baahanahay baa lagu helaa. Kulmiye sidaasuu codka ku hela. Saasaynu walaalayaal dadkeenna u sheegaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wakhti badan baynu isku heli doonaa. Ma jecli maadaama hadalku dheeraaday anna inaan sii dheereeyo. Waxa inoo ballan ah xilliga ololaha aynu isla gaadhno, waxa inoo ballan ah ururadeenna iyo axsaabteenna siyaasiga ee kale oynu soo dhoweyno, nidhaahno kaalaya, halumu, soo dhowaada, garoonku waa uu bannaan yahay, kubadda kaalaya ciyaara, kaalaya aynu kala badine. Sidaanu shalay idinka badin unbaanu maantana idinka badin. Soo sidaa maaha? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.